Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shaakir oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu gaaray magaalada Cadaado. Ciidamada ammaanka Puntland oo xidhay saraakiil iyo xildhibaano hore. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo si xamaasad leh ula hadlay shacabka magaalada Cadaado, kulan hordhacna la qaatay madaxweyne Xaaf iyo madaxda Galmudug ee ku sugan Cadaado. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa khilaafka u dhexeeya golaha aqalka sare iyo golaha shacabka? Xog xiiso leh oo ku saabsan arrimahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa halkee ayuu ku dambeeyaa dadaalkii madaxweyne Farmaajo ee ku aadan isku soo dhoweynta labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Xukuumadda Soomaaliya oo arrin muhiima kala hadashay dowladda Shiinaha iyo hal arrin oo heshiis laga gaaray. Guddi uu hogaaminayo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyo dowladda Talyaaniga oo lacag gaara u qoondeysay qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha dalkaasi Kenya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Waa 27-ka bisha Juun sanadka 2019. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaana oo ku aadan doorashada maamulkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Xaaf ay ka mid noqon doonaan shacabka Galmudug, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan madaxda cusub ee imaan doonta oo ay dooran doonaan, sida uu sheegay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay inuusan jirin wax khilaafa oo ka dhex jira Galmudug iyo dowladda dhexe. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa tilmaamay inay jirto kala aragti duwanaan labada dhinaca, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya wax khilaafa uusan kala dhexeynin Galmudug. Annaga iyo dowladda dhexe waxaa jira duul inoo kala warama. Waxa ay sheegayaan in aan nahay dad madax adag oo aan waxba lagu karin, balse qofkii halkan yimaada waa iska qancayaa, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir oo ula jeeday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre fikirkii uu ka aaminsanaa Dhuusamareeb hadda uu mid ka wanaagsan ka aaminsan yahay. Khilaafka Galmudug oo muddo soo jiitamaya ayaa haatan kusoo biyo shubtay arrimaha doorashada maamulkaasi, waxaana weli laysku mari la'yahay magaalada lagu qabanayo doorashada. Hadalka Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku macneeyeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gadaal ka riixeyso, sidoo kalena dowladdu ay dooneyso in Sheekh Maxamed Shaakir iyo madaxweyne Xaaf doorashadu ay ka noqdaan kuwo goobjooga oo aanan tartamin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gelinkii dambe gaara magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa halkaas waxa uu kula kulmay boqolaal dadweyne ah oo ka mid a shacabka magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad dhinacyo badan taabanayso waxa uu u jeediyey shacabka magaalada Cadaado. Kheyre ayaa sheegay in maalmo uu joogi doono magaalada Cadaado, sidoo kalena uu la kulmi doono madaxda maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Cadaado. Waxa uu xusay in ay dhisi doonaan Galmudug oo midaysan oo dhammaan maamulkeeda loo siman yahay, sidoo kalena ay talo ku leeyihiin dhammaan beelaha dega gobolka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu xoog iyo xoolo iyo dulqaadba ku bixiyey dhismaha Galmudug iyo dib u heshiisiinteeda. Waxa uuna ugu mahadceliyey inuu oggolaaday in la qabto doorasho, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto sidii loo qaban lahaa doorasho xor oo xalaal ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaalada Cadaado waxa uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sida loogu gudbi karo caqabadaha siyaasadeed ee ka jira Galmudug iyo sidii loo dhisi lahaa maamul lagu midaysan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan dhinacyadii uu la kulmay u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan. Waxa uu xusay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay qanciso dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda ee ku sugan magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kulan gaara yeeshay ayaa si weyn kaga dooday.
Cidda sugaysa ammaanka doorashada, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ay isla soo hadal qaadeen goobta lagu qabanayo doorashada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, halka madaxweynaha maamulka Galmudugna uu doonayo in doorashada lagu qabto magaalada Cadaado. Sidoo kale waxay ka doodeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay ee booliiska ah ee la doonayo in la geeyo Dhuusamareeb. Xaaf wuxuu si cad u sheegay inuusan ku qanacsaneyn, raallina ka ahayn in ciidamo ka socda dowladda dhexe inay sugaan amniga doorashada. Waxa uu xusay in ciidamada Galmudug ay ku filan yihiin inay sugaan amniga guud ee doorashada Galmudug. Weli waxaa soconaya kulamo gargaar ah oo u dhexeeya wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, qeybaha kala duwan ee bulshada Cadaado iyo madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo dhigiisa dalka Shiinaha ayaa waxay ka wada hadleen horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dowladood, waxayna si wadajira u sameeyeen guddi dhaqaale oo ay xubno ka yihiin mas-uuliyiin ka socda labada dowladood ee Shiinaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddiga dhaqaalaha waxaa ku matalaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee qaaradda Asia iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta oo Khamiisa la filayaa in gobolka Hunan ee dalka Shiinaha ugu qayb galo munaasabad daahfurkeedu yahay dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika, iyo sidoo kale madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Shiinaha inuu kulamo kala duwan la yeesho wafdiga ka qaybgalaya shirarka ka dhacaya dalka Shiinaha, sidoo kalena uu kala hadlo horumarinta iyo xoojinta ganacsiga Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa muddooyinkii dambe xiriirkooda wuxuu ahaa mid aada u sii xoogeystay, iyadoo dowladda Shiinaha ay ka mid tahay dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena magaalada Muqdisho ka wada barnaamijyo horumarineed oo lagu horumarinayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Shiinaha waxaa magaalada Muqdisho u jooga safiir rasmi ah. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaanadan ayaa ah xildhibaanadii loo xil saaray dhibaatadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee ku aadaneed dadkii shacabka ahaa ee si wadajira loogu laayay magaalada Gaalkacyo. Wafdigan xildhibaanada ah waxaa hogaaminaya Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Waxaa magaalada Gaalkacyo si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo maamulka magaalada Gaalkacyo. Wafdigan xildhibaanada ee gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa dhowaan waxaa magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ah wafdi kale oo ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ah guddi uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyaguna u xilsaaray dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Guddigan xildhibaanada ah ee ka kala socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo inay la kulmaan, sidoo kalena ay la kulmaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo maamulka Galmudug. Sidoo kale guddiyadan ayaa warbixin rasmi ah waxay kasoo diyaarin doonaan xaaladda magaalada Gaalkacyo, dhibaatadii dhacday, sida ay ku dhacday iyo sida loo laayay dadkaasi shacabka ah ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. In ka badan 400 oo haween ayaa isugu tegay shirweynaha hogaamiyaasha dumarka ee adduunka oo ka dhacaya magaala madaxda Jabaan ee Tokyo. Shirkan waxaa si wada jira u martigeliyay ururka hogaamiyaasha haweenka ee adduunka iyo baarlamaanka aqalka sare ee dalka Jabaan, kaas oo isugu yimaadeen hogaamiyaasha dumarka ee dunida oo isugu jira madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro iyo xildhibaano ka kala socda baarlamaanada adduunka. Shirkan ayaa waxa uu hordhac u yahay shirka G20 ee lagu qabanayo Jabaan bishan Juun aynu ku guda jirno 28 ilaa 29-keeda, oo ah shir muhiima oo saameyntiisu aada u sareyso. Soomaaliya waxaa shirkan u matalaya Senator Saciido Xasan Cismaan iyo Senator Nuuro Faarax Jaamac oo labaduba ka socda aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa arrimo badan oo quseeya haweenka, sida loo xoojin karo awoodsiinta haweenka iyo sidii il gaara loogu fiirin lahaa yoolalka hiigsiga Horumarka adduunka iyo sida ay muhiimka ugu tahay in haweenka loo tixgeliyo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.